Guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneel Carre ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Soo dhoweyntan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u fara badan, culimaa udiin iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka oo sheegay in intii ay guddidu maqnaayeenba ay sii wadeen iyaga dhexdhexaadinta iyo wadahadallada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halka maanta waxaan kusoo dhaweynaa waftikan ballaaran salaadiinta ay hogaaminayaan oo ahayd qoladii nabadeynta ee buurta Tabca muddada 4 bilood, 5 bilood ugu maqnayd, muddadaas nabadii ku maqnaa. Haddeer ay halkoo yimaadeen ay sii khatimaan, gebagabadeedii bay insha Allah ku jiraan. Waa soo dhaweynaa, soo dhawaadan leenahay, gacan furan kusoo dhawaada gobolka kusoo noqoteenoo nabada tii awoodeen baanana sii wadnay, waa idinku sibaynay, waa idin sugaynay. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad.
Wafdida ballaadhan ee nabadaynta muddada dheerna Hargeysa ugu maqnaa siday u xallin lahaayeen arrintaa khilaafku ka taagan yahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Annaguna intii waa sii shaqaynaynay, meel fiican baa wax inoo marayaan, idinkaana noo warrami doona, waana laydin sugayey.
Waxaannu maanta halka si farxad leh ugu soo dhoweynaynaa wafdidii ballaadhnayd ee naga maqnayd ee aanunu sugaynay, hadday ahaayeen salaadiin, xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad. Waa idin soo dhoweynaynaa. Marka koowaad waxaanu idin leenahay safar khayr qaba, idinkoo sidee soo dhowaada. Waxaanuna mar labaad ka leenahay, waxaad mooddaa xilli waliba inay sah leedahay. Waxaad mooddaa haddeer gobolka in sahii nabadgelyadu uu muuqmuuqdo oo aynu taladeennii markaa dib ugu noqon doono Ceelaf Weyn.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee ku maqnaa nabadaynta muddada dheer ugu maqnaa magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigaasoo ahaa boqorro, salaadiin, xildhibaano iyo culimo iyo indheer garad, aqoon-yahan, cid walba. Iminka wafdigii waxay soo dhammeeyeen hawsha badankeedii, intii u dambeysay ayay iminka u socdaan oo khatimayaan. Annaguna waxaanu ahayn odayaashii meesha sii joogay, hawlaha sii waday. Hawshu meel fiican bay maraysaa, insha Allahu. Idinla waa gebagabadii baa sidaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Odayaasha, salaadiinta, culimada, xildhibaanada ma aha keliya oo Sanaag maaha. Waxaan u aragnaa inay yihiin odayaashii qaranka gobolka Sanaag dhammaan iyo dadka Soomaaliyeed, hadday tahay nabadda, hadday tahay horumarinta, hadday tahay soo dhoweynta, rag waxaasoo dhan la socda, dulqaad u leh, dhammayn kara, ka shaqayn kara ayaanu rajaynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu soo dhoweyno guddidii nabadeynta gobolka Sanaag ay hogaaminayaan boqorrada, salaadiinta iyo cuqaasha, culimmada. Arrintaasoo in doora lagu maqnaa waqti 4-5 bilood gaadhaya oo haddeer gebagabadeedii soo gaadhay. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo arrintaa inoo soo ururiyo. Haddeerna meel fiican bay maraysaa, wayna dhowdhowdahay. Ku soo dhowaada.
Waxaanu soo dhoweynaynaa odayadii, salaadiintii iyo boqorradii iyo culimmadii iyo cuqaashii aana hawsha kula jiray. Ilaahay baa nabad keenay. Suldaankii guudna way naga xanuunsaday, ha loo duceeyo, Ilaahay ha caafiya baanu leenahay. Hawshuna meel wanaagsan ayay inoo maraysaa, waana haddii Alla yidhi waxaynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaa inaanay inagu raagin.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan oo boqorrada leh, salaadiinta leh, xildhibaanada leh ee gobolka Sanaag ee u maqnaa nabadaynta gobolka Sanaag. Insha Allah hawshaasuna mid degdega inay u dhammaato, si yaroo u dhammaato aanu sheena Ilaah iidankii.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Carre ee maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyagoona xusay oo sheegay in ay dhammayn doonaan khilaafaadkan soo noqnoqday iyo colaadahan ka jira gobolka ee dibna nabadeynta u soo celin doonaan. Waxaana yidhaahdeen:
Reer Sanaag oo aan maanta u kala hadhin oo aan beelaysnayna, maanta reer Sanaaga oo si midnimaa noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan nooga mahadnaqaynaa. Annaguna odayaashii nabadda ku maqnaa baanu nahay, nabaddii baanu sidnaa, nabaddii baanu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waa nala dhammaystiri doontaan insha Allah, u kala bixi mayno. Waxaannu leenahay reer Sanaagow, dad qorigii waa la dhigay, qalinkaa la qaatay. Insha Allah waxaynu noqon doonnaa gobollada la tartama, gobollada kale loo tartami doonnaa. Waxayn wakhti gaaban weeye. Waxaan leeyahay wixii dambe hadalkayga way isu dambayn doonnaa.
Mar labaadka waa ka cudur daaranayna horta habsankaa aanu yaro habsannay idinkoo ilaa maanta halkan noo taagnaa. Taa waa ka cudur daaranay, waana idinka mahad celinaynaa. Runtii annagu waxaanu ahayn safar ballaaran, erge ballaaran baanu ahayn.
Muddo 4 bilooda hadda ku maqnayd galbeed oo maanta ka soo noqday, qaybna naga soo horreysay, qayb kalena daba socoto. Ilaahay xamdigii, Ilaahay baa mahaddaa iska leh nabad nagu soo celiyey. Waxaanu insha Allah aanu ku maqnayn howladana oo inoo wadana oo caama oo nabadgeliyo. Hawshaas insha Allah si nabadgelyo ah markaynu isu fadhiisanno baynu isaga warrami doonnaa. Farxad iyo rayrayn nin walowbana ku seexo. Soo dhoweyntan laftigeeda waxay ka turjumaysaa bisaylka reer Sanaag maanta u bislaadeen nabadgelyada. Waa fariin ay u dirayaan shacbiyadda kale inay muujiyeen heeganna u yihiin, una taagan yihiin, una ooman yihiin nabad.
De kolley mahadnaqa waxaan la qabaa sidii hore loo maaragtay laydinku mahadnaqay baanu soo dhoweynta quruxda badanaa noo samayseen uga mahadnaqaynaa. Mar labaadkana de kolley annagu socod dheer baanu soo gallay. Suldaankii guudna waa ogtiin oo uu xanuunsanayaa, wafdigana waxaa hogaaminaya Suldaan Cabdiraxmaan. Anigu weligey iyo Allahay Ceerigaabo hore maan arag. Nin guddida Garxajisaan oo waxaan ugu baaleeyaa Garxajis. Colaad bay barta horta aniga Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo deegaanka. Dee waxaanan qabaa inaad tihiin reer Sanaag oo dhan, laakiin reer Sanaag sooriyada way yaqaanaane, nabaddana ha bartaan.
Waxay la tahay wakhti dee gaaban baynu joognaa. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee aad noo samayseen. Intii aan maqnayn iyo hawshii aan ku maqnaynna waa ogeydeen. Waxaynu rajaynaynaa nabadgelyadaas inaynu ka wada shaqayno haddii Ilaha yidhaahdo, guulna aynu ku dhammayno sidaan rajaynayno. Raggii naga soo horreeyey ee sii shaqeeyey ee hawl badan sii qabtay sidaan ka war haynana waa u mahadnaqaynaa.
Aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Dee waayeloo horseed hagar kuma maqna, horseed baanu ahayn, nabadgelyaanu sidnaa, nabadgelyaanu wadnaa. Nabaddana insha Allahu si ay ugu taagan tihiin iyaynu uga wada shaqaynaynaa, waana warar badanna waynu iswaraysan doonnaa, nabaddana waynu wadageli doonnaa.
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan reer Sanaag, khaasatan reer Ceerigaabo. Waxa kale oo runtii aan leenahay, annagu saakaanu ka soo bixitinnay caasimaddii Hargeysa, waxaanuna u soconnaa dhammaystirka nabadgelyadii buurta. Wixii kale mahadnaqaa mooyaane waxaynu isku waraysan doonaa insha.
Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Horta kolley mahadnaqii raggaan la qabaa reer Sanaag aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa yeelka iyo dhallinyaro iyo dhammaan dadkana soo dhoweeyey acyaantaa, waa mahadsantihin, jasaaka Allah khayr. Waxaa kaloo jirta safarkaygana waa laga warramayoo dee annaga waana la dhowraayey, waana la sugaayo, waanu maqnay. Waxaan horta mar labaad reer Sanaag ugu mahadnaqaynaa intii aanu ka maqnayn sida wanaagsan ay nabadgelyada uga sii shaqeeyeen ee midnimada ah ee isugu kaashadeen ee dadkii isugu dhowaaday ee nabadgelyadii gacanta loogu dhigay ee maanta jawigii aanu idinkaga tagnay mid ka sii wanaagsan aanu idinku nimi. Waxaanu rajaynaynaa waxaa yare inoo hadhay inay dhaqso u dhammaataa. Horta waa nasiib darro iyadoo Somaliland oo dhammi horumar ka hadlaysa, mid waddo ka hadasha iyo mid deked ka hadasha iyo mid garoon deeradeed ka hadasha, haddii reer Sanaag nabaduun laga hadlo, gobolladii kalena horumaruun ka hadlaan, far baa idinku yaro gudan. Laakiin maanta waxay aragtaa in nasrigi waxay u muuqataa in xaggi nasrigiini soo jeestay. Waxaan leeyahay nabadgelyadii waynu gebagabaynaynaa, aan gacmaha isu qabsanno, horumarkiina aan u diyaargarowno sidaa gobollada Somaliland ula tartantaan. Weliba gobolkiinu waa gobol ballaaran, khayraad badanna waa leeyihi, nabadgelyuunbuu u baahnaa. Nabadgelyadana insha Allah way inoo dhammaystirmaysaa.